Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa i weydiiyey fiidiyowyada noo soo geli, maxaan ku idhaahdaa, meelo kale sida Twitter iyo TikTok. Marka maanta video horey aan u duubay, shalay duubay, baan damca inaan geliyo TikTok. TikTok ma aqaani sida loo isticmaalo. Ciyaalkayga waxay fureen akoon magacayga ku furay the other day. Akoonkii baan fiiriyey, 1000 qof baa ku jirta oo followers. Marka waxaan is iri u geli. Markaan geliyey xataa waxaan garan waayey sida loo soo share gareeyo. Waxaan rabay linki inaan ka soo qaado oo Facebooka soo geliyo. Marka TikTok waxaa laigu yiri dad badan baa ku jira, fiidiyoyo aan leeyahay oo ay warwareejinayeen baa ku jira oo hadba wax yar la iisoo dirayaa, oo inta badan ka hadlaya socialka iyo nolosha faamiliyada North America. Anigu badanaa siyaasaddan ka hadlaa, laakiin arrimaha socialka ana weliba faamiliyadana aad baan uga hadli jiray. Maybe inaan video idinka sameeyo dhowr ah, xabad xabad. Qofkii siyaasadda xiiseeyana mar walba si constant aan usoo gelin doonaa, insha Allah. Laakiin waan ku wareersannahay, weli ma naqaan. Tip iyo talo iyo aragti iyo kulli hana loo soo gudbiyo, hana nala soo dhoweeyo, systemkana hana la baro. Facebooka pagekii waa ka cadaadiska saaray, so meelo kale aan fiirfiirinayna oo aan gelin doono. Hadday xirtaan iyagaa iskale waxoode, inaan meel kale gelino oo aanan suuqa ka bixin, mar walba ku jirno hawada. Social mediaha baryahan laba qola ugu nadiifsan xagga furnaanta ama daahfurnaanta, laba qola ugu fiican. Inta kale cadaadis badan baa jira oo siyaasadeed, TikTok iyo Twitter, ex Twitter, hadda X baa la yidhaahdaa. Labadaa qolo baa hadda ugu caansan. Marka maybe iyaga inaan videoyada u wareejin doono haddii Facebooka la xiro. Kolley dad badan oo waxaan arkay oo wariyayaal ah aan daawan jiray oo aad looga cadaadis xoog leh la saaray, oo page 400,000, 500,000 oo qof ku jirto, waxaa la daawanayaa 5000, 4000, 10,000 markay ugu badato, ma arkaysa? Marka AI-na way ku xireen algorithm numbers oo kusoo qabsanaya oo adiga kuu fiirsanaya. Waxyaabaha aysan rabinna waa ka hadalnaa. Meeshuna waa ardaagoodii, xaq bayna u leeyihiin waxa aysan rabin inay iska xiraan. Marka anu hadda kula yaabay aba waa xiri lahaa waxaana rabin qofkii geliya meel aan ugu controlo. So it's human nature. Maxaan ku idhaahdaa, marka waa idiin imi reer TikTok. Waxyaaba la sheegayo live loo soo galo, inta la fadhiista meesha oo laga shaqeeya, waxaas anigu kuma jiro, waqtina uma hayo. Laakiin video samaysan oo YouTube-ka iyo Facebooka ku jira baan soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Bal idinkaan feedback idinka sugaya iyo say noqoto ciddii magara sidaa xataa loo share gareeyaa noqon waayo. Marka waxaa laygu yiri mar dambe gabar yar ii sheegto, waxay tiri video waxaa la computerka waad ka gelin kartaa, laakiin meesha wax laga maamuli karo waa telefonka. We'll see. Technologygu waa badan yahay. Rumble, niman dhalinyaraha waxay igu dhaheen Rumble soo geli. Rumbleka waa fiiriyey laftigiisa. Telegram aniga waaba ii diidayba inaan geliyo, inaan log in gareeyoba ii diiday. Marka code baa kuu soo diray leeyahay, imana soo dirayo. Meelo badan baan egeegayaa. Haddii meel kaloo caana oo Soomaalidu ay ku jirto oo aad taqaaniinna iisoo gudbiya, insha Allah. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.